Haddii la maqlayo, one one. Okay, dhammaantiin way maqlaysaan baan filayaa. Aynoo bilaaba haddaba. Dahabka horta aad buu bishan October u fiicnaa. Bishan Octoberna buydeeda iyo sellkeedaba aad bay u wanaagsanaayeen. Marka bishan oo dhan highgii uu waday, bisha dhan highgii uu waday waa uu dhamaystay. Kadib wuxuu bilaabay inuu low samaysto. Lowgaasa marka high iyo low labadaba waan uga faa'iidaysanay. Timeyada yararka ayaan idinka tusi doonaa meelihii aan ka qaadanay entryada ugu badnaa. Weeklyga marka la eego, waxay ahayd soo dhicitaan fiican oo Septembera. Labada week ugu horeeyey waxay ahayd labada week la aan buy garaynayna dahabka. Labada week ka dambeeyeyna waxay ahaayeen labada week ee buy iyo sell labadaba ku jira. Marka fursaduhu way sinaayeen. Suuqan wuxuu ahaa suuq nadiif ah oo very clear ah buu ahaa. Marka inuu halkan tegey waa wax iska caadiya, sababta waxaa weeye mar walba annaga waxaa rabnay inuu halkan yimaado si markaa moveka sellka uu sii qurux badnaado. Laakiin halkan uu retest ku samaystay bishan October, ma laga sii wadi karayaa? Su-aashu halkan beebaad ka garan kartaayo, may, laguma sii wadi karayo. Waxaa macquula in mar labaad halkan lagu noqdo, halkanna la gaari karayo, waa suuragal labadaba. Marka monthlygan bishan October xataa hadday ku dhammaato sida ay hadda tahay, sidan ay hadda tahay hadday ku dhammaato, oo aad arkaysaan inay bearish ama awoodda momentumka sellka ee lowga ay hadda wado, hadday ku dhammaato xataa bishan November, waxaan rabnaa inuu dib u noqoshadaas mar walba halkaas targetka uu noqdo in la gaaro, si movekan uu noqdo mid miqyaas ama measurement saxa ku socda, soo dhicitaankaas uu noqdo mid wax loo yaqaano sidoo kale measurement iyo cabir asagana ku socda. Marka labada fursadoodba waa laba fursadood oo inoo suman, laakiin sidan ma lagu sii wadi karayaa oo halkan ma la gaarsiin karayaa ilaa lowgan hoose? Ayadu waa mid possible ah, sababta waxa weye suuqan mar walba chanceka hadduu sidan u bata xataa 99, there's always opportunity baa jirta oo percentage ah oo lasii wadi karayo. Marka lagama saari karayo mar walba, sababta waxaa weeye hal maroo crash uu dhaco ama wax loo yaqaano financial problems ama musiibo dabiiciyaba ee adduunka hadda aan ku noolnahay ee ka dhacdo. Xaaladaha hadda aad arkaysaan dahabka inuu xaaladan dheer oo sellka ah iyo xaaladii ka horeysay ee buyga ah awoodda badanba uu galaba, waxaa ugu horeysay dagaalka Ukraine iyo Russia. Inta ka horeysay wuxuu ahaa dahabku mid iska caadiya, momentumkiisu iska macquul yahay oo rangega isaga jiro oo sellkiisa iyo buygiisaba ay yihiin kuwo equal ah. Laakiin markuu dagaalka dhacay, momentumka buyga ah baa marka hore waxaa loo yaqaano dollarka, lacagta dollarka hoos aad ugu dhacday. Kadib lacagta dollarka ayaa haddana awoodeysatay, awoodda intaa le kusoo dhacday. Marka haddana waxaa jirta sidoo kale dardar cusub oo Russia ay ku dooneyso inay adduunyada ku qalqalgeliso, ay dooneyso inay wax loo yaqaano hanjabaado, sida inay nuclear iyo wax isticmaalayso. Marka taa waxay cabsi badan ku abuuri doontaa reer galbeedka. Marka taa waxay sababaysaa in awooddii dahabka uu soo yara xoogeyso, maadaama dahabka wadamada ugu badan ay haystaan Russia iyo China ama wadamada laisku yidhaahdo Eastiga. Marka in ayaguna halkaas uu dahabka kasoo awoodeysto. Intaa waa fundamentalka. Structure ahaanna intaa way waafaqaysaa, sababta waxaa weeye ma jirayso ama ma dhacayso.
Waxa la yaqaano inuu suuqu iska socdo ayadoo waxa loo yaqaano uusan sameynin soo noqosho ama retracement saxa uusan sameyn. Marka retracementiga meesha lasoo gaari karayo waa 50-ga, hadday ugu badnaatana meesha lasoo gaari karayo waa 61. Marka anagu waxaan ka qaadanaynaa tan ugu sokeysa ama nagu dhow, maadaama monthlyga ay tahay, ilaa iyo 1801 oo kale in dahabka meesha ugu badan xataa futurekiisa laga sell garan karayo, maadaama mar walbaba lacagta doolarka awooddeeda aysan maqnaanaynin. Waxaa laga yaabaa 2 bilood ama bil in halkan lagu gaaro, maxaa yeelay doolarku waa waxa adduunka hadda xaaliyan aan ku noolnahay maamulaya oo kala wada weeyaan. Okay. Marka weeklyga waxaa arkaysaan hadda meeshan retestiga monthlyga October uu ku samaystay ee highga ahaa ee buygan waxa loo yaqaano meesha rejectionka kasoo noqday, kadibna sell iyo buy uu noqday labada week ee ku xigay. Waxay ku caddaynaysaa in halkan key low ama low lagu samaystay, lowgaasna uu yahay midka laga dhaqaajin doono oo halka lagu geen doono suuqa. Lowgana low caadiya oo markii structure ahaan suuqa ayaga xataa noqon karaya mid possible ah. Sababta waxaa weeye, markii suuqa uu kala wareegayo ama kala wareeg uu suuqu samaysanayo, waxaa laga maarmaan horta in la helo pattern ama calaamad ku tusinaysa in suuqa marka kala wareegayo. Marka suuqa intan la eg, suuqa intan la eg waxaa loo baahan yahay markaa pattern lagu garto in suuqa uu kala wareegayo. Suuqa marka uu kala wareegayo already waaba haysanaa patternka, waa double topkan sida arkaysaanba halkan hoose ku samaysmay. Meeshanna meel waxaa weye mar walba aan ogaaba in suuqa laga buy garayn karayo ilaa iyo 1715, waana meelihii u badnaayay jimcihii aan faa'iidada u badan ka sameynaynay, halkan bay ahayd. Marka in momentumkan uu sidaa uu ku bilowdo, kadibna uu halkan uu ku tago, maybe inuu halkan oo ah 60%, meeshan oo 60% ku beegnaanaysa haddii aan cabirno monthlyga. Haddii aan eegnana suuqa downtrend, maadaama monthlyga uu fog yahay kana daily yahay. Marka halkan marka inuu ku samaysanayo wax loo yaqaano another wax loo yaqaano uptrend ku samaysanayo waa macquul, oo suuqa markaa ilaa iyo meelahan oo kale 60% ku siman in la gaarsiin doono. Marka annaga hadba sidii aan ku qaadanayno ama fursadda inoogu muuqato ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Marka waxaan haysanaa complementary dhammaystiran. Haddii marka fundamentalka sidaa idiin sheegay, maadaama hadda Russia ay sida dagaaladii Ukraine u gashay ilaa hadda wax natiijo oo saxan ay ka keeni la'dahay, ujeedkeedii ahaa inay awoodda NATO iyo reer galbeedka ay ka hor timaadana ay still meeshii ku jirto. Marka waa in mar walba ay cabsigelin joogta ay samayso, maxaa yeelay awooddii intaas muddo hadda sanada ku siman ay kaga qaban weyday meeshaas, waxay u eg tahay markaa inay sii soconaynin. Marka weyn hanjabaadahaasna waa kuwa sababaya in dahabku inoo dhaqaaqo oo markaa meesha aan doonayno oo inoo tago. Inoo sawiro. Hagaag. Waxaan filaya inaad la socotaan. Haddaad la socotaan waan weli soo qora.
Marka annaga waxaan rabnaa isbuucan hadda aan ku jirno inay sidaa already ku bilaabatayba, already inay sidaa ku bilaabatay. Aan time frameyada yararkaa tagno. Marka already fursadda buyga way socotaaba. Marka markay levelskeena aan eegno, annaga meelaha aan wax loo yaqaano ka eegan doono tomorrow waa kay leveladaas hoose ayaan ka eegan doonaa, ayaan fursadaheena ka baaran doonaa. Marka dahabkan waa very volatile oo lacag aada volatile. Marka in mar walba kay waxa loo yaqaano risk management iyo moveka saxda aan qabano oo wax inta badan aan isku dayno hadduu Ilaahay idmo. Marka already movekan halkan already caawa markuu Asian session la gaara buu furmayaa, kadib base ayuu raadin doonaa, kadibna wax loo yaqaan wuu sii socon doonaa. Marka insha Allah wixii fursadaha opportunity ah waxaa inoogu soo gudbin doonaa qolkeena active studentska. Kan waa weekly analysis iyo falanqeyn guud. Insha Allah wixii signals iyo wixii trade idea xiisadaheena iyo qolkeena ayaan kusoo gudbi doonaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta dahabka uu inoo falanqeeyey iyo lacagaha macalimiinta inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Dhanka chatka oo arkaa, maasha Allah, 11. Macalin Faysal aad buu u mahadsan yahay. Waxaa markan soo dhoweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan islaamayaa. Codkayga haddaa maqlaysaan, screenkana ujeedaan, insha Allah 33 soo qora. Aad baa umahadsantihiin, waa la maqlaa. Caawa waxaan falanqeynaynaa lacagtan USD CHF. USD CHF waa lacagta hadda aad ujeedaan. Waxaana joogaa time frameka, waxaan joogaa one dayga. Time frameka aan joogo waa one dayga. Lacagtan haddaan fiirino meesha ay hadda joogto, halkan haddaa aan calaamadiyo horizontal saaro, waxaa arkaysaa meeshaan in mar hore in laga soo celiyey, hore in laga soo celiyey, halkan laga celiyey. Haddaad dib u sii raacid, mataqaanaa, aad soo dhaweysid macaa, mataqaanaa, waad arkaysaa in meelo badan laga soo celceliyey. Marka adigu hadda waxaan fiirinaynaa intaan u dambeysa, intaan u dambeysa. Marka halkan maadaama laga celiyey, halkan laga celiyey, haddana kusoo laabatay qiimihii, hadda waxaa aragnaa inuu haddana meesha joogo. Weli waxaa aragnaa in laga sameeyey candle rejection ah. Marka waxaan fili karnaa meeshaas in laga celiyo oo price mataqaanaa meeshaas ka laabto, maadaama aan aragno meeshu inay laba jeer hore looga celiyey, haddana mataqaanaa rejectionna aan aragno oo noo sheegaya in meeshaas laga laaban karo. Waxaad kaloo mataqaanaa markaad fiirisid in meeshaan hadda dhaqaaqan meeshaan hadda inuu mataqaanaa qaab correction ah uu mataqaanaa ka sameeyey halkan, waad saari kartid trendline. Haddaan 4 hourka, haddaan trendline ka saaro ama meesha trendline ku saaro, waxaa arkaysaa in mataqaanaa qiimaha inaad trendline inaad saari kartid oo halkan trendline ka haysto. Marka uu noo sheegayo yani correction kor kor u jeeda oo probability meeshaas kor loogu soo laaban karo meeshaas kaaga muuqanayo. Haddaan trendline-ka aan saarto, trendline-ka waa in la helaa saddex taabasho. Hadda laba taabasho, waxaa ka wadaa laba touch waa inaa haysataa trendline-ka oo isku xiga, markaasaa fili karta. Haddaan hadda 4 hour-ka tagno, waxaa aragnaa qiimaha halkan in laga soo celiyey, dhulka laga celiyey, trendline-kan oo haysanaa. Marka sellka aan kasii korno lacagtan waxay markii trendline-ka lasoo jebiyo, trendline-ka markii lasoo jebiyo fursad sell ka sugayna. Markuu banaanka intuu uga soo baxo meeshaan, hadda waxaa moodaa haddaad zoom soo dhaweey, aan soo dhaweeyo, waxaa arkaysaa meesha in mataqaana afka uu saaran yahay trendline haddaad ku dhaweysid. Marka meesha haddii laga soo dhex baxo, trendline-ka lasoo jebiyo, aad correction ka heshid, aad geli kartid, aad geli kartid, aad geli kartid. Marka lacagtan fursad, walaalayaal, sell ka sugeynaa. Waxaa kaloo jirta meeshan kale haddaa calaamis halkan kale, waxaa arkaysaa inay tahay laftirkeeda meel mataqaana horey Mataqaana marar badan uu ka laabtay. Marka hadda meeshaan haddaan time frameka yar sii tago, waxaa arkaysaa inay wax badan u dhexeeyaan. Marka hadda halkan correction kaa siiyo, ilaa halkaas qofku haysan karaa, waana pip badan, ilaa iyo 100 pip camal weeye. Halkan marka buy buu ka aadi karaa, haddii lasii jebiyana waa sell, sababtoo ah waa inaad meel walba oo levelska mataqaana adag qiimuhu wuu ka laaban karaa price. Meelaha levelada adag waa inaad ku xisaabtantaa levelada. Marka lacagtan qaab noocaas ka sugeynaa, insha Allah sell baan ka sugeynaa. Haddii halkaas, haddii laakiin halkan ka laabato oo kale, dee markaas kumaysa waafaqin, laakiin waa marka trendlinekan ay kasoo soo dhaafto ubaa hubin kartaa inay mataqaana lacagtan sell sii aadiso. Lacagtaas waa USD CHF. Iyadana waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddaa lacagta la fahanteen, 55 iisoo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan ku celinayaa microfoonka, waxaa dib igu celinaya Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagtaada inoo falanqeeyey iyo lacagaha macalimiinta inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka ay soo geli doona berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka chatka waa arkaa, maasha Allah, nambarka 55 ama 55 ayaa isqabsatay. Macalin Khaalid aad buu mahadsan yahay. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waan dhawaay doctor, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa meekenaysa ka qaada weeye. Waxaan isla kormari doonaa insha Allahu tacaala DXY oo in badan ba sharaxaynay iyo Euro USD iyadana oon in badan ba la soconay oo habeen walba aynu ku qaadanaynay xiisadeena sahay ka qaado. Haddii aynu fiirino DXY, DXY saan arkaynay wiigaga u dambeeyey horta in badan ba uptrend ba ku socotay, oo saan arkaynay waxa weeye mar walba fursadaha uptrendka baan la jirnay. Dhaqaaqii u dambeeyey ee socday wuxuu ahaa dhaqaaqii dailyga ka socday oo kan ahaa oo soo dhacay. Kan waa dailygana waxaan arkaynay in uu markaa pullbacktii markay dhamaatay uu impulsive dhacay. Waxaan socdana ay tahay hadda daily pullback, maadaama impulsive waxaan kasoo dhacay daily pullback ahaa uu yahay. Saan hadda arkayna markuu suuqu pullbacktan dhamaystay wuxuu sameeyey impulsive, kadib haddana xagan wuxuu ka sameeyey pullback. Suuqan isaga laftiisu markuu halkan impulsive kasoo sameeyey wuxuu sameeyey pullback. Haddaan hoos sii raacno, halkan suuqu markuu kasoo dhacay pullback one candle oo dailyga marka la joogo one candle ka ah, laakiin lower time frameka marka loo dego iyada lafteedu noqonaysa pullback fiican ayuu halkan ka sameeyey. Halkan oo kale markuu suuqu sameynayay impulsive baa dhacay. Waa markuu pullbackta hoose markuu kasoo baxa suuqu ee impulsive uu sameeyo, correction buu sameynayay. Kadib impulsive marka uu dhaco markaa waxa dhacay markaas pullbacktii weyneyd ee waxa dhacaysay markaas dailyga. Hadda markaa maxaa dhacaya dailygana ka socda? Hadda arkayna markaas waxa ka socda markaan 4 hourka inuu degano, 4 hourka waxaan arkaynaa in DXY impulsivekii dailyga uu dhacay oo waxaan socda ay markaas ay tahay pullback. Pullback marka halkay soo gaari karto ilaa iyo zone hoose halkan jira, zonekan inay soo gaadha laga yaaba. Wiigii dhaweyto waanagii xiisada ku qaadanay maalinkii koowaad in halkan ay buy ka aadi karto, sidoo kale halkana laga soo celin karo, isaga ka soo aadi karto, maadaama uu ka socday halkan. Sababtuna ay ahayd maadaama jihada guud ay uptrend ahayd oo halkan suuqu higher high, higher iyo higher high naga siinay. Sidoo kalena halkan haddana suuqu down trend uu ka ahaa, lower low, lower high, lower low naga siinay. Marka hadda waxaan arkaynaa laba mid. Marka 2 hourkaan imaano, waxaan arkaynaa in horta suuqan uu hadda uptrend ku socdo, hadda ku socdo uu uptrend uu ku socdo. Waxaan arkaynaa inuu suuqu higher highgiisii oo koowaad uu yahay halkan marka 2 1 hourka laga yimaado, laakiin 2 hourka still halkani waa uptrend suuq kusii socda, laakiin lower low xaggan waxaa ka socda down trend oo lower low, lower high, lower low waxaan ka samaynayay. Kadib lower highgan in la jebiyaan aragnaa, haddana suuq uu zonekan hoose joogo, taasoo keeni karta markaas inuu halkaas buy kasoo aado, lower time frame uu kasoo bilaabo. Sidoo kale waxaad moodaa halkan in uu ka bilaabmay range oo ah, saad ogeydeen, markuu suuqu sameynaya reaccumulation phaseka. Okay. Markuu sameynayo suuqu reaccumulation phaseka, haddaan isla kormarno, rangekan dhacaya waa reaccumulation. Waxaan arkaynaa suuqu inuu hoos ka yimid, dhaqaaqiisa guud uu kaas ahaa, uu kan yahay buying climaxkii, kan uu yahay automatic rallygii, kan uu yahay secondary testigii, halkani ay tahay markaas, halkani ay tahay secondary testing phase B oo marka reaccumulationka la joogo noqonayay. Okay, secondary testing phase B marka uu dhacay, maxaa dhacay? Suuqu inuu kaco, uu ka soo noqdo halkee? Suuqu intuu buy aado, uu ka soo laabto markaas korkii sare uu ahaa preliminary support oo preliminary supply oo noqonayay korkaas sare. Markuu kasoo laabtayna waxaan dhacaya waa spring. Hadda waxaan arkaynaa markaas in rangeku, ma aragtay, ina raacayo. Waxaan ku garan karnaa marka one hourka u degano oo rangeka ah, markaynu one hourka u degano, uu kan yahay secondary testing phase B uu yahay. Waxaan arkaynaa in secondary phase B giisa qurux badan looga soo kacay. Hadda waxaan socda waa spring. Springiga waxaa la rabaa markaas inuu ka hoos maro secondary testiga oo ahaa buying climax, waxaan ujeedaa automatic rallyga iyo secondary testiga labadoodaba inuu kasoo hoos maro. Waxaan arkaynaa hadda inuu kasoo hoos maray. Sidoo kale muxuu sameeyey markuu springigu soo dhacay, uu ka hoos maray labadaba? Halkan waxaa dhacay in isla markiiba la laabto, oo iyaduna dhinac iyaduna sidoo kale cadaynaysa in buy la aadi karo. Marka waa macquul in qaab ahaan range ahaanka uu ku baxo, maadaama suuqu uu reaccumulation sameynayo, sababtoo ah markuu suuqu sameynayo accumulation phaseka iyo distribution phaseka, anigii markuu soo qeexnay oo suuqu inta badan isagoo dhamaystiran ma sameeyo, laakiin marka uu sameeyo si qurux badan buu usoo dhaqaaqaa. Waana ka halkan ku cad. Waa halkan dhacaya hadda. Waxa weeye hadda halka uu suuqu joogo. Marka kani waa reaccumulation weeye. Halkan markuu suuqu ka sameeyey buying climaxka, halkan aynu ahayd buying climax, halkan waxay ahayd automatic rally, halkan waxay ahayd secondary test bay ahayd, halkan waxay ahayd secondary test phase B, oo markuu suuqu reaccumulationka yahay, distributionka iyo phase one-ka isaga mid yihiin. Phase two-ga marka secondary testing phase B buu ahaa. Phase three-gii waa kan oo suuqu kasoo hoos maray halkan hadda, saad hadda xagan ka arkaysaan, oo springigii kan uu ahaa. Kadib suuqu muxuu sameeyey? Hal mar markii sidaas loo celiyey uu retestiga sameeyey, buygii dheeraa baa soo dhacay markaas, oo qaabkaas suuqu markaas buy kusoo aaday. Hadda markaas waa isla tabtii uun, tabta uu marayo oo ay hadda DXY ay samaynayso, waana qaabka uu rangeku u dhismo. Dhaqaaqan ugu horeeyey ee inoo sameeyey buying climaxka ahaa ee soo dhacay yaa loo yaqaanaa dhaqaaqa koobaad ee suuqa, oo loo yaqaano change of character, oo bedela markaas characterka, oona joojiyana markaa inta badan suuqu buygii uu kusii socday joojiya, si uu halkaas markaa range uga dhaco. Waa dhaqaaqa koobaad ee kani waxa weye waa dhaqaaqa koobaad ugu dheer suuqa marka rangeka lagu cabiranayo inuu meesha range ka jiray kale. Dhaqaaqa labaadna waa dhaqaaqan dhici doona markaas. Dhaqaaqan dhici doona hadduu halkaa ka bilaami waayo, ilaa zonekan hoosta markaa ka sugaynaa. Haddii markaa one hourkan imaano, one hourkana in uu muuqdo aan arkaynaa. 45 minutes haddaan sii tagno, uu dhacay springigii, uu springigii dhaqaaqan yahay. Isla markiiba spring wax lagu yaqaana inuu run yahay. Marka uu springigu markaasba uu kasoo hoos maro secondary test phase B-ga, inta badan waa meelaha ay ka dhacaan liquiditiyadu ama SL huntersku inta badan ay ka dhacaan, ama liquidityga lacagaha yaala laga qaado weeye. Marka uu springigu dhaco, springigu marka uu dhaco, waxaan arkaynaa markaas in isla markaaba la laabto. Haddii aad aragtid markaa isagoo isla markaaba laabanaya oo retestigana soo sameynaya, inta badan waa meesha uu suuq buy ka ah. Markaas qaabka hadday DXY buy ku aadi weydo, waxaan sugi doonaa inay zonekan ay timaado. Sidoo kale waxaan arkaynaa in ay hadda soo jebisay lower highgan oo suuqii down trendka ahaa. Haddaan si guud u eegno, waa hadda suuqa halkan down trend buu uga socday, lower low, lower high, lower low yuu sameynayay. Maadaama lower highgana la jebiyey, isaguna wuxuu noo cadaynaa oo mid kale oo inoo sheegaya in uu suuqu buy aadi karo. Waan arki karnaa in halkan uptrend kale uu ka socday, uptrendkaasna lasoo jebiyey, laakiin waan fiirin doonaa. Inta badan rangeku isagu waxa weeye qaabka u dhaqaaqo waa qaabkaas. Sidoo kale suuqa si guudna uptrend buu u yahay iyagaasoo. Marka haddii ay range ahaan ku baxdo, koley waa inoo sawiri doonaa insha Allah. Wiiga dambena waa in wada falaqayn doonaa iyo qaabkay ku baxdaba wiiga dambe isla fiirina. Koley xiisadaha inta badanna maalinlaha ah.
Ayaynu maaragtay ku fiirin doonaa, insha Allah. DXY hadaad fahanteen, one one, insha Allah. Euro USD haddaan iyadana u gudbo, Euro USD iyaduna waa lamid, oo suuqaasaan arkayno wuxuu sameynayaa in inkastoo Euro USD iyadu rangekeedu uu ka qur waxa ka qurux badan rangeka DXY ay ku jirto, oo Euro USD iyada rangekan ay hadda iyadu ku jirto, marka loo fiirinayo redistribution phaseka oo suuqu distribution phaseka loo fiirinayo, oo marka koowaad halka laga soo celiyey haddii aan fiirino, waxa weeye aad bay ugu kala duwan yihiin. Oo rangeka iyada halka ka socda haddii uu kani noqdo selling climaxkii, kanu noqdo automatic rallygii, kani uu noqdo secondary test in phase B, secondary test uu noqdo, in waxay ahayd markaas hadda sida samaysatay DXY ay halkan korkan sare ku xidhanto, oo markaa pullbacktan oo kale ay soo dhacdo, qaabkaasoo kale marka iyadu noqoto, qaabkaasoo kale iyadu ay noqoto. Markaas qaabkaas ahaan fursad waa looga abuuran karay range, laakiin iyadu ma samaynayso. Laakiin wixii kolley DXY aan haddii buy qurux badan DXY hado, idana kolley fursadaheega sellka still waa inuu yihiin. Oo marka dailyga la tago, still soo ku down trend weeye. Dailyga markaynu tagno, waxaan dhacaya iyadana waa saan sheegnay, impulsive daily aa soo dhacay, waa correctionkii dailyga waxaan socda. Marka correctionka dailyga marka lower time frameka oo time frameka hoose la yimaadana pullback ka ah, oo pullbacktan socota, waxaan keenaa in hadda ay higher high, higher low, higher high samaysanayso. Marka laba qaab way dhici karaan, maadaama hadda still suuq buygii xaggan kore uu ka aaday, in iyadana zonekan la tago wax macquula, oo zoneka marka la tago hadhow sellka dheer uu halkaas ka soo dhaco. In sidoo kale trendigan hadda xaan ka socday samaysanaya higher high, higher lowga, higher highga, higher lowgana, qaabka uu ku socdaba suuqa dhanba gebigiisaba isagu la wareego, ama uu zonekaa kore markuu tago uu soo waa wax iyadana dhici kara. Marka insha Allah iyadana wixii kasoo kordha waan isula fiirinayna xiisadeena maalinlaha ah ee beri noo bilaabi doonto. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Back to you, Doctor Hanad. Wixii dambe waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyay iyo dhammaan macalimiinta waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka ee soo geli doona berito oo Isniin ah, laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Maasha Allah, dhanka chatka aad baa loola socday macalin Cabdicasiis. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan ardaydana aad bay u mahadsan yihiin sida ay ula socdaan macalimiinta. Waxaan ka arkaa dhanka chatka, maasha Allah. Waxaan markaan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhowo.
Waa dhawaa, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si gaara waa salaamaya macallimiintii xiisadda ku raaxaysanaysay, ardayda iyo leaderskaba. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya. Marka ugu horeysa chatka is qabsado macallimiinta, maasha Allah dhaha. Xaqiiqatan si fiican oo qurux badan ayay inoogu falanqeeyeen suuqa forexka iyo waxa laga rajeynayo wiigan soo socda biidnillah. Waa hagaag, dhowr qodob baan xiisadda ku dari doonaa haddii la idmo. Qaybta tartankii FX Premise xagga dambaan insha Allah update yar ka bixin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka ugu horeysa aynu isla eegno falanqaynta dhinaca fundamentalka. Intaanan weliba kaa gelin, si gaara ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo u idhaahdo ardaydii levelada waxbarasho ka gudubtay wiigga hadda dhammaaday, wiig ka horreeyeyba, oo arday number aad u badan ahaa. Si gaara ayaan leeyahay hambalyo, waa idinla socdaa insha Allah. Dadaalkana sii laba jibaara, saana ha loo socdo insha Allah. Bal dhinaca aynu isla eegna haddaba newsyada iyo waxyaabaha wiiggan la rajaynayo. Ku jimicso Isniinta waxaa muuqanaya, chatka igu soo qor, gacantana fududayso. Isniinta waxaa muuqanaya, chatka igu soo qor, oo caawa ka bilaamanaya ilaa berito. Waxaad aragtid soo qor insha Allah, gacantana fududayso. Waayahay, waa lagu kala baxay. Warka weekendiga waa Isniinta, waxaan leeyahay berita waxaan ka rajaynaynaa intaas. NCD da waxay ku jirtaa fasax bay geli doontaa, banki holiday bay gelaysaa. Yurada waxaa ka jira warar culus baa ka jira oo red weliba ah, casaan ah. GBP dana war saameynta la iyana ka jira iyo USD. Inta ardaygii iisoo qoray ayaynu oran doonaa hambalyo ee ugu horreeyuu noqon doonaa. Euro, GBP, USD, big news red. Cabdicasiis Cabdilaahi, maasha Allah, hambalyo la yidhahdo. Chatka usoo qoray please.
Cabdicasiis Cabdilaahi, maasha Allah dhaha. Cali baan ujeedaa isagana, Wadani, Daa'uud, Cumar Janan, Ifraax Cali, Cumar Janan. Taloba ninkii maanta wada hadlaynay baa joogay Sweden. Waa ku salaamaya Cumar Janan haddaad adigii tahay, soo dhawow mar kale. Ifraax waa salaamaya, ujeedaa. Cali Maxamed Nasri, okay, maasha Allah, hambaliyo waa ujeedaa. Waa yahay, maalinka ku xigaan rabaa, Talaadadan rabaa. Maxaa ka jira suuqa laga saadaalinayo oo haddaba lasii qorshadana loog yahay inuu soo baxayo? Already waa laysoo qoray, gacanta fudeeya. Yes, waa laga jawaabay. Talaadada wataas waa USD ayaa waxaa ka soo baxaya war saameyntiisa wata. Waa hagaag, USD ayaa igu soo qoray number 22 markaan soo qortay, Naciima ayaa usoo qoray. Naciima, sacabka uto, maasha Allah dhah. Naciima, maasha Allah, hambali aan ku leeyahay. Number one adaa ah. Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa ku xiga, ardaygii markii hore fagaxda hawanka qaatay. Ifraax baa ku xigta. Axmed Sudaysi waa salaamaya, leaderka, soo dhowo. Wadani sidoo kale waa u jeedaa dhammaan, maasha Allah. Ha, Cumar Janan, waxaad joogtaa Burco. Ha, arday kaloo Sweden ila hadlayaan mooday. Soo dhowo Cumar, adiga iyo gobolka Togdheer, soo dhawaada. Waa hagaag, waxaan u baahnahay dateka saddexaad, Arbacada. Arbacadaan u baahnahay. Already waa lasoo qoray, laakiin aan calaamadiyo. Waa ilaa halkaas ayaa news ka jiraa. Waa AUD da, CNY iyo CAD. Waaya, three markaan soo qoran arko, maasha Allah. Wadani, Wadani, maasha Allah, sacabka u tuma, sacabka u tuma, maasha Allah. AUD iyo CAD buu soo qortay. CNY wuu isaga tegey. Wadani, sacabka u tuma, maasha Allah. Wadani, sacabka u tuma. Ardaygaas waxaan filayaa waa ardaygii level 6 joogay. Axmedow, waa ku salaamaya haddaad Axmed tahay, level 6 dhawaan galay. Waa yahay, maasha Allah. Okay, CNY dan uu ka booday waa lacagtan waddankee laga leeyahay? Yaa ku jimicsanaya? China, yes. Maxamed Nasri, guuleyso. Cali sidoo kale, maasha Allah, guuleysta, guuleysta. Suuquba waxaa laguu sheegaya waa intaasaad ku celcelisid weeyaan oo aadan ka harin, iska joogtaysid. Haddaad joogtaysid waad kaga soo qaadi, haddaad joogtaysid waad kaga soo qaadaysaa. Dateka ku xiga ayaan rabaa. Dateka ku xiga waa Khamiista. Maxaa ka jira suuqa? Already waa lasoo qoray. Waa euro USD iyo euro. Waa week oo dhan baynu eegaynaa fundamentalka. Week oo dhan baynu eegaynaa. Soo qor euro iyo USD oo rag ah. Maxamed Nasri, waxaan filayaa Maxamed Nasri, Maxamed Cabdiqaadir Boosaaso, aad baan ku salaamaya, maasha Allah, hambalya dhaha. Cabdicasiis baa ku xiga, Ifraax baa ku xigta, Cusmaan baa ku xiga, Moxor baan u jeedaa, Maxamed Yuusuf baan u jeedaa, Naciima. The last day week haye, Jimcaha ii sheega. Jimcaha maxaa jira? Chatka igu soo qor. Jimcaha maxaa jira? Chatka igu soo qor. Haye, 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 JPY iyo CAD iyo USD. Markan waxaan arkaa Cusmaan. Cusmaan wax u raacsan Cusmaan, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Cusmaan, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waxaa ku xiga Axmed Sudaysi, Maxamed Yuusuf. Inkastoo yuurada salaadiisoo qoraysaan, yuuradu ay Khamiis raacsan tahay. Moxor, Naciimo, Daa'uud, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Intaas waxaan kaga teginaa newsyada iyo waxa laga rajaynayo dhinaca fundamentalka wiigan caawa ka bilaabanaya.
Haddii Ilaahay qadaro, haddii waxyaabo kale ay soo baxaan alaabana oo yacni war soo booda ah ama aan lagu talagelin ama war degdega kan ayaa laga egtaa, laakiin kaasi hadda hadlaynay waa ka reer forex ay isla og yihiin weeyaan. Sidoo kale tviyada caalamka ayaad kala socon karaysa insha Allah. Waa hagaag, revision ayaan samayn doonaa insha Allah haddii la idmo. Revision ayaan samayn doonaa insha Allah. Diyaar haddii la diyaar isoo qora. Waa yahay, waa hagaag. Su-aalaha aan soo qaadanayo caawa haddii la haydmo waxay hordhac u yihiin tartankii FX Primus. Tartankaas haddii Ilaahay qadaro shuruudihiisii horta aniga iyo siyo Sharmaarke xaqiiqatan waxaan kala kulannay weerar iyo weeras celis, difaac, dagaal adag ayaan galnay. Shuruudaha FX Primus aad bay u adkeeyeen ay tartan ku talagaleen. Waa niman lacag bixinayo, waxay dhaheen lacagta waxay nagaga baxayso waa inaan ognahay oo wax nooga oo noo soo noqonayaan. Ilaa aan isla gaadhnay adeer charity man inay soo istaageen, yani annagu inaan wax sadaqaysano kuma aan talagelin, yani halkay naga gaadhay annaguna aan niri wada shaqayntiina socon mayso. Adigu habeen dambe, habeenkii ka dambeeya haddii la haydmo, Arbacada, berri waa Talaada soo ma? Arbacada 8 fiidnimo insha Allah ayaan, sorry, berri waa Isniin baan leeyahay, Talaadada habeenkeeda, habeenka Arbacada soo geliso ayaan ruleskiisa oo dhammaystiran aan kusoo bandhigi doona haddii Ilaahay qadaro. Arday kasta waxaan rajeynaya inuu isu diyaariyo insha Allah waxyaabihii aanu isla qaadanay habeenkaan soo bandhigi doono insha Allah. Lakin su-aalaha caawan soo qaadanayo waxay hordhac u siiyeen ama ifaalo u sii yihiin tartankaas suu noqon doono insha Allah. Marka diyaar haddaa u tahay, mar kale diyaar iso qor. Waaya, xisaab baan su-aasha hore xisaab bay gelaysaa haddii la haydmo. Ila soco. Marka ugu horeysa, number one, su-aasha horeysaan ku weydiinaya waxa waye, meel hoosaan ka bilaabaya. Haddii accountka ay kugu jirto $100, leveragena aad isticmaalaysid, lot sizeka ugu macquulsan ee lagu geli karo isoo qor, chatka igu soo qor. Waa waxyaabihii basic aad kusoo barateen weeyaan. Waaya, chatka waa laysoo qoray. Jawaabta aan rabana waa 0.01. Waxaana igu soo horqoray ardayga la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdilaahi oo xaggii horena ka muuqanayay. Ninkaa sacabka u tuma, maasha Allah. Horta dhah please and please, sacabka u tuma, maasha Allah ha la yidhaahdo. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Axmed Yuusuf baa ku xiga, inkastoo 0.0 iga khalday. Daa'uud Maxamed baan arkaa, Axmed Sudiisi baan arkaa, Nasriin Axmed baan arkaa, maasha Allah, Ifraax baan arkaa, arday badan baan arkaa. Taasi waxa weye qofka $100 ugu jirto suuqa forex wuxuu ku geli doonaa 0.01. Okay, qofka ay akoonka ugu jirto $500, suuqa forex waxuu gelaya u baahna 0.0 hee waa la soo yaaciyey, 0.05 waa fagaxa ardaydu. Qofkii 500 ugu jirtana wuxuu geli doonaa, waxaa usoo horqoray markan Maxamed Nasri oo jooga Boosaaso. Sacabka utuma, maasha Allah dhah, kala bakhiilna, maasha Allah, hambalyo. Sacabkan utuma please. Ardayda kale soo wada qortay aad bay u badan yihiin. Waa hagaag, 0.05. Marka waxaan filayaa arday kastaay su-aashaasi waa dilan tahay sooma? Waa qofka lacagta ugu jirta iyo waxa suuqa lagu gelayo. Su-aal miyay ka jirtaa? Ya kama jirto, waa isku waafaqna, maasha Allah, guuleysta. Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, waxaa laga rabaa ka soo qaad oo tartanka lagu xidho, tusaale ahaan suuqa lagu yiri gal, waxaadna gashaa 100 trade, akoonkaaga waxa ku jirana waa $100. Isku dardar, imise lot ayuu noqonaya markaa? Jawaabtaysi ama isku dhufo, waxaad doonta isticmaal. $100 bay akoon ku jirta, waxaanu yiri waxaad gashaa 100 trade ama 100 signal qaado, mid walba waxa lagu gelaya waad haysataa. Haye, lotka uu noqonaya ayaan rabaa markaa. Qofka soo qora arki doonaa. Waa 100 trade oo lagu gelayo lot sizekii $100-ka, inta lot uu noqonaya ayaan u baahnahay, ama sentiya ha noqdo ama lot ha noqdee.
Anisha mariyo haddaba xisaab bay gashay, tancayn bay daaqday la oran jiray. Ardayga ugu horreeya soo qoray wuu khalday, ma magacaabayo. Ardayga labaadna waa khalday. Ardayga saddexaad oo gabadh ah weliba ayaa saxday. Sacabka u tuma Naciima, please and please, sacabka loo tumo Naciima, sacabka u tuma. Maasha Allah, wallah, maasha Allah, hambalya dhaha. Just waa casharadaa soo baratin weye. Oo maxaa la samaynayay? 100-ka dollar waxaa loo gelaya waa 0.01 ayuu ahaa lotkiisu. 100 trade gar ayaa la yidhi. 100 ayaan waxaan ku dhufanayaa 0.01. Waxa kuu soo baxa markaa ayaa ah lotkii. That means waxa weeye hal lot ayay intaasi noqonaysaa. Waaya, si kale haddaan su-aashan haddaba u dhigo, horta Niciima, maasha Allah, hambalyo, sacabka u tuma please. Niciima, arday badan baa saxda wanka soo qoray, laakiin iyadaa u horreysay. Sacabka u tuma. Waaya, su-aasha kale aan soo qaaday marka waxa markan dhan kale aan ka keenaya. Waxaa la yidhi accountkaaga waxaa kugu jira $100. Waa fududahay tan, maskaxda waa psychology weeyaan. Accountkaaga $100 baa kugu jirta, lotska 100-ka dollarna waa taqaanaa ee lagu galo. Waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa in accountkaa aad tradada aad gashay marka laisku dardaro inay noqdaan laba lot. Imise trade baa markaa gelaya? Imise trade ayaan gelaya? Xaa kale maad u rogeysaa? Waa kuu fududay, kuguma adkayn, waayo tartanka ayaa qaab noocaas ku imaan doona. Tartanka ayaa qaab noocaas ku imaanaya. Waxaa la rabaa inaad wax xisaabsatid. Hadhow lama rabo goor xeerin fadhaal kala dhaceen inaad tirahdid haddeeraan ogaado, lama rabo. Ya gawar haddii $50,000 inta lagu dhiibo, ka soo qaad FTMO challenge-ga markaad weydiiyo dheemaha oo lagu yidhi qolkan dhaaf, ood 50,000 ku gashid 0.01, ma gudbi karaysaa? Waad malaynaysaa oo mar baad tirahdid, "War macalin, xaggee laga haystaa bahashoo badanba mayse, tradadii faa'iidaan ku xidhayaa, laakiin wixii layga rabay maba gaadhayaba." Ma gaari karaysid, waayo maxaa kaa khaldan? Calculation kaa khaldan. Waxa lagaa rabo wuxuu ku imaanaya kaa khaldan. Waa hagaag. Waaya, taa waa isla fahna, lot size-ka iyo qaabka loo xisaabina waa isla garantaa, intaas ka tegaya. Waaya, waxaa lagu yidhi ka soo qaad su-aashaan soo wato, fiirso. Waxaan rabaa qofka guulaysta inay sheegtid. Waxaa la su-aasha waxaa weeyaan, waxaa leeyahay maximum profitku in percentage baa lagu qiimeynaya. Yani maximum, qofka ugu faa'iidada badan marka tartanka la galo. Dadku ma isku faa'iida keenaya horta? Isku natiijo kala keeni karaya? Jawaabta maya. Qofka marka ugu faa'iidada badan baa lagu yidhi waxaa lagu kala saarayaa percentage. Way nin odaya $100 buu suuqa la soo galay. Wuxuu yidhi tartankaasaan kaga qayb gelaya. $100-kii ee suuqa la soo galay, ka soo qaad bildan buu tartamayey. Bishii markii dhammaatay $100-kii wuxuu ku daray $50. Muxuu faa'iida haystaa? Chatka igu soo qor. 30 maalmood buu shaqaynayey, maalmaha fasaxa ka saar, 22 maalmood buu shaqaynayey, $50 buu boqol ku daray. Faa'iido $50 buu haystaa. Waaya, isla maalinkaasaa nin kaloo oday isna wuxuu suuqa ku galay $1,000 buu suuqa ku galay. $1,000 markuu suuqa ku galay waa shaqeeyey isaguna, shaatigula baxay, bishii oo dhan buu garaacay, 12 maalmood buu shaqaynayey. Wuxuu ku daray $300 buu ku daray $1,000-kii. Labadaa nin yaa guulaystay? Jawaabtiisii marka $100-ka mise ka $1,000-ka? Ama waxaad soo qortaa $1,000 ama $100 soo qor. Ka guulaystay sheeg. Yaa winner ah labadaa qof? Yaa winner ah labadaa qof? Yes, hoosaad ka xariiqdeen. Tartanka ayay ku jirtaa qodobkaasi insha Allah. Waxaa winner ah qofkii $100-ka suuqa la galay oo wuxuu ku daray 50% ayuu ku daray. Ka kalena imisuu ku daray? 30% ayuu ku daray. Yes, winnerku marka waa maxay? Waa $100-ka. Yaa marka $100 ii soo qoray chatka aneego? Who is number one? Yes, Ahmed Sudaysi, number one. Ahmed Sudaysi leader, waana arday level 7 oo maasha Allah fagaxa, maasha Allah hays qabsato. Hargeysa aan ku ogaa. Sacabka u tago, maasha Allah dhaha. Markiiba waa soo turay. Waxaa ku xigoo saxay arday ciidda ka badan. Axmed Yuusuf baan arkaa oo isaguna saxay oo xisaabta isku dhufsaday oo soo tuuray. Tiro ma laha. Cali baan u jeedaa, Xamza Yuusuf baan arkaa, Cabdiraxmaan baan arkaa. Ardada ka shaqaysay aad bay u badan yihiin. Waaye, su-aasha kale aan soo wato waxa weeye, waxaa lagu yidhi lama ogola waxa la yidhahdo hedging position. Maxaa looga jeeda hedging position ama hedging? Maxaa looga jeeda hedging?
Hedging maxaa looga jeedaa? Position, hedging position maxaa looga jeedaa? Lama ogola la yiri rulekaas. Haye, jawaabaha u arkaa waa lasoo bilaabay. Isku day, qof walba isku day, qof walba isku day. Qof walba isku day, insha Allah. Jawaabaha u arkaa waa qodobkaas, waa qodob aad muhiim u ah, meel ku calaamasada. Jawaab saxda qofka soo qoran waaba ujeeda, laakiin bal ardada isku dayaan. Hedging position lama ogola ayaa la yidhi. Haye, hedging position lama ogola. Okay, jawaabta saxda ah waxaa ii soo qoray anigoo fariimo aad u badan yihiin, screenka o dhan bay haystaan, screenka o dhan ayay haystaan. Many positions maya, sax maaha. Faa'iido qaado markiiba inaad ka baxdo maaha. Xabiib Yaxye Cabdilaahi, ninkaas saxa kuu tuma. Xabiib Yaxye Cabdilaahi, maasha Allah, hambalay dhah, waan kaga soo qaaday. Waa buy and sell, yani buy and sell. Hal trade inaad isla markiiba buy ku gashid, haddana aad sell ku gashid isla tradekii, lama ogola. Haddii lagu yidhaahdo waa inaad iska ilaalisaa. Yani waa iska horkeen, ya iska horkeen inaad tradada madax isugu dhufatid, taa lama ogola, lama ogola. Dad baa ku qaraabta, laakiin waa riski, lama ogola taas. Qodobka saddeed fahateen tiri tiri soo qor, insha Allah. Iska horkeen lama ogola. Adiga lafta waa tartanka la'aantii, xitaa akoonkaaga caadiga xitaa taas lagama ogola. Waxaa laga yaabaa hadda kahor berigii suuqa forexka uu nagu cusbaa 2018-kii meelaha baa ragga qaar iska horkeeni jireen. Markaas muxuu samayn jiray? Trade buu gelayaa, sell, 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 haddana buy, buy buu gelayaa. Hadhowt wuxuu ka oranayaa waa ka guranaya, faa'iidaan guranaya. Marka yaa dhaban? Ii sheeg, faa'iida qaadataye, aakhirka yaa jabaya? Meesha akoonku qarxaya isaga, sooma? Yani tradeka markaad midi faa'iido blue kuu bilaabo, midna xaa kale muxuu ka bilaabaya? Casaan buu bilaabaya, sooma? Midna blue buu wadaya, midna casaan buu wadaya. Waad iska horkeentay mugta, way isgaraacayaan. Haddii iskuullada aad ka gashay, akoonkaasi halkaasuu difaaciisa ku fadhiyaya, oo tusaalahaan xaggana minus buu ka hadaya, xaggana plus buu ka hadaya, waa isku sib ku soconaya haddaad iskuulladu gashay. Marka haddaad tirahdid waxaan qaadanaya markuu faa'iida bluegu ii bilaababa, $5 qaado, $10 baan qaatay, waa xidh, waa xidh. Laakiin xagga maxaa kala soconaya? $100 oo minus, 200, 300 adaa dilan. Marka taasina waxa weeye waa dangerous weeye, iska ilaali. Waayo, su-aasha u dambaysa aan soo qaadanayo waxay odhanaysaa, waxaa lagu yidhi ka soo qaad hedging position, ama si kale aan u dhigo twin trade baa lagu yidhi, hal mar baa lagu ogolyaa twin trade. Maxaa looga jeedaa twin trade? Baa waxaa lagu yidhi hal mar baa lagu ogolyahay twin trade. Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Yani markan, yes, jawaabaha waa laysoo qoray, aan eego ardayga igu soo qoray. Twin trade hal mar qaada maxaa looga jeeda baan ku weydiiyey. Twin trade waa isla naqaanaa. Inta iisoo qortay mataano iyo laba trade way saxan yihiin. Yaa hal mar qaado maxaa looga jeedaa? Su-aasha si kale aan u dhigo, waa lagu raftay. Waayo, ikaa difaacan xidhaya isuga, difaacan xidhaya isuga. Keyboardka joojiya, keyboardka joojiya, keyboardka joojiya. Si kale aan u dhigo, waxaa lagu yiri twin trade hal mar baa looga leeyahay, mar saddexaad lama ogola. Maxaa looga jeedaa? Mar saddexaad lama ogola lagu yiri. Hal mar waxaa leeyahay, hal mar baa looga leeyahay, mar labaad lama ogola. Maxaa looga jeedaa? Hal mar twin trade baa lagu ogola lacagtaas, laakiin mar labaad laguma ogola. Maxay noqonaysaa? Haye, isku daya wada. Haye, haye, haye. Jawaabo isku wada dhawaa laysoo qoraya, laakiin jawaabta aan rabo bal aan eego. Haye, lot sizekaaga yaa yar? May, ma raba taas. Hal lacag TP1 iyo TP2 ku gal, sharaxaad intaa kalaan rabay. Hal mar twin haddii. Haye, mar saddexaad lama ogolaan anaa ba idhi, ama mar labaad lama ogola. Yes, Ifraax Cali, hal lacag qaado, laba jeer u gal buy camal. Sax, waad saxan tahay.
Haye, yani marka waxaa la diidan yahay ardayga muxuu cali muxuu laba lacagood oo isku mid ah oo hal mar trade laga qaadanayo. Haye, sax. Okay, jawaabtan waxa weeyaan tan waxaa lagu yaa lagu khiyaamay. Waxaa lagu leeyahay twin trade waa lagu ogolyahay, laakiin hal mar waa lagu waxaa looga jeedaa, tusaale ahaan euro USD ayaan rabaa inaan galo. Sida caadiga twin trade horta wuxuu ahaa maxay sharcigiisu? In tradeka laba jeer la galo, soo ma ahayn? Sidoo kale lot sizeka tradeka loogu talagalay in laba loo qaybiyo. Tusaale ahaan haddii akoonka $200 ku jirto, 0.01, 0.02 buu ahaa. Haddii twin laga qaadanayo labada boqol, sida $100 baa loo dhaqmaya, 0.01 bed. Inta haddaan isla waafaqsanay, nine soo qor, nine nine haddaan isla waafaqsanay. Okay, intaas marka tahay, sidoo kale maxaa sharci ahaa? Twin tradeka TP-yada inaad kala duwadid, TP 1 iyo 2 iyo 3 ka samaysatid, laakiin stop losska isku meel la dhigo. Taana haddaan isku waafaqsanahay, eight eight soo qor. Clear, waa isla fahan, soo ma? Tan haddaba yaan lagu khiyaamay. Waxa la waxa weeye twin trade waa la ogolyahay, haddana lama ogola. Waxaa loo ogol yahay, tusaalahaan euro USD akoonkayga waxaa ku jirta $300 baa ku jirta. Ka soo qaad waxaan rabaa inaan galo third, saddex jeer inaan galo lacagta euro USD anoo lotka u qaybinaya. Ma saxna? 0.01 iyo 0.01 iyo 0.01, saddex trade baan lacagta ka qaatay. Ma saxnahay mise ma saxna sharciga? Haye, jawaabta saxda waxay sii Cali. Waan saxana, yes. Akoonkayga riski ma gelin, waan saxana. $300 baa igu jirta, 0.03 baa laga rabay inaan ku galo. Saddex trade baan u qaybsaday, 0.01 iyo 0.01 iyo 0.0 baan galay. Waan saxana. Inta sax soo qortay Cali ugu horreeya, waa mahadsantihiin. Okay, haddaba adiga oo saxan ayay qoladan tartanka qabanaysaa. Waxay leedahay maxay? Mar saddexaad ma ogolin, haddaan kugu qabanana waa laguma xisaabin doono. Labada hore un baa lagu xisaabin tartanka, xabadda saddexaad lagu xisaabin maayo. War warkaas hadduu cad yahay, nine nine c. Yani lagu xisaabin maayo. Yani iyadoo waxay ku saxan yihiin oo akoonkii riski maadan gelin, $300 baa ku jirtay, halka trade 0.03 baa inaan ku galo. Saddex trade baan qaatay, isku hal beero, hal lacaga, saddex 0.01 iyo 0.01 iyo 0.1 galay. Waad saxan tahay. Saddexda TP oo kala duwanna waan samaystay, hal stop loss, waa correct. Laakiin iyagu waxay ku leeyihiin, tusaale ahaan, laba ka mida ayaan kuu xisaabinaynaa, xabadda kale tradeka saddexaad ma xisaabin doono. Marka waxyaabaha hordhaca marka tartanka ayaan idinka siiyey, intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Tartankaasna habeen dambe, habeen ka dambeeya ayaan sharixi doonaa haddii Ilahay qadaro, aan qaadaa dhigi doonaa. Qof walba habeenka shaahaga soo qaaday, soo diyaari. Guud ahaan ardayda dhan waan salaamaya, asxaabta nagu cusubna sidoo kale reer nine nine iyagana waan salaamaya, waana soo dhaweynaya inay akademiyada ka mid noqdaan. Wixii su'aalaana diyaar baan inaan ka jawaabno insha Allah. Guulaysta dhammaantiin, ballankeena waxbarto shaqaysta. Waarmis warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eastwayland Academy.
Hamoogaan hana ka maqnaan.
Adoo daaliyo dalambaabi dheer gelin, adoo jooga gurigaagiyo xafiiskaaga dhexdiisa ka baro forex dacal kastaa dunida halka aad ka joogto.
Oo sidee?
Maalinkii suuqan waxaa lacagaha adduunka la isku dhaafsadaa in ka badan 6 trilyan.
Maasha Allah, maxaad ii tiri?
Eastwayland waxa ay ku baraysaa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee aad suuqan uga shaqaysan kartid, iyadoo ay jiraan xiisado lagugu siinayo signals aad suuqan uga shaqaysan kartid.
Waa waxaan sugayoon muddo dheer ku haminayay.
Talada Eastwayland waa adigu waxbaro, shaqayso oo cidna lacagtaada haysaga dhiibin.
War xaqiiqadeeda isii, waa midaan sugaye.
Haddeer iska diiwaangeli website-keena www.eastwaylandacademy.com.
Igu halee inaan degdegoon hadda aan aado.
Si aad haddaba xog dheeri ah aad u heshid, ku soo biir Telegramkeenna oo ah ku raadi Eastwayland 1.
Marxaba.
Hamogaan haddaba Eastwayland Academy. Eastwayland Academy, allay leh, waa maalmo cusub. Waxaa lagu barayaa toddoba level oo waxbarasho ah, ardaygana faa'iido badan u leh. Ha ka daahina, hadda gaar Eastwayland Academy.